Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Ruumi in the Kitchen. Waa walaashin Ruumiyo inala gacmo furan, niyad saafiya. Kusoo dhawaada. Maanta maxaa inoo hayaa? Rootiga aa arkaysaan ee quruxda badan ee maasha Allah ah ayaan inii hayaa. Qaabkan u sameeyey iyo sidaan u sameeyey ila fiirsada, asxaabtayda aan jeclahay. Halkan waxaan ku haystaa waa daqiiq ama bur, cusbo yar, in yaroo milixa iyo biyo qabow iyo khamiirka lagu daro sida canjeeladoo kale. Fixisada iyo khamiir labada waa dhahnaa. Burka 3 koob oo bur ayaan ku darsaday, waa arkaysaan, in yaroo cusbo ah, bakinkii iyo waxaan ku darsaday khamiirkii, laakiinse khamiirkii maba arkaba, wuu ka baxaa umale. Videogaas stop ii taagnaa markaan ku darayay. Waxa aan ku daray biyo. Biyaha aan ku qasaya, asxaabta, waa biyo qabow ayaan ku qasayaa. Waxaan sameynayaa, waa isdhexgelinayaa. Had iyo jeer anuu burka waxaan ku qastaa weel. Dad baa waxay jecel yihiin weel gudan inay ku qastaan, anu laakiin waxaan jecelahay weel fidsan inaan ku qaso oo aan calaa raaxadkayga u shaqaysan karaan jeclahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waan jimcinaynaa cajiinka inaan isku geenaynaa. Ila fiirsada, asxaabtayda. Waa inii mahad celinayaa supportigiina quruxda badan sidaa ii support garaysaan. Aad iyo aada iniga mahad celinayaa. Qofka aan u mahad celin inta caawisa, isagana Ilaah u mahad celiyaa layiri. Marka waxa ina leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa walaashin Rumio ina leh soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, iisii share gareeya. Like-ta waa xaggiina, commentiga waa dhiirigelintayda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, ee maalin walba nagu soo bidaas waxaan leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan, niyad saafiya kusoo dhawaada, gurigiina labaad kusoo dhawaada, walaashiin kusoo dhawaada. Hadda ininkana hee abateedka gacmaha u furo, bahasha sii daayo, share gareeyo oo like-ta noo saaro, asxaabtiina la wadaaga oo maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, waxaan sameynayaa, waa arkaysaan, waa qasay, waan isku soo qasay. Cajiinkii waa qasan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bes, waa noo diyaar. Marka waan daboolayaa. Waxaa loo baahan yahay inuu jileecaas ahaado, iyo hadduu ka adkaado rootiga wuu ka adkaanaya. Marka insha Allah saas jileecaasaan uga tegayaa, waan daboolanayaa, meel baan dhigayaa. Waxaan isku soo noqonaynaa wixii aan ku darsan lahayn. Halkan waxaan ku haystay bocor buu ahaa, bocor sooma, iyo xabad qajaar ah, xabad karoot ah waan soo xoqay. Bocorka waan soo xoqay, karootada waan soo xoqay, tam iyo xabad basal ah oon si yar yar usoo jarjaray, iyo digaaga shafkiisa insha Allah. Waa kanaa digaaga shafkiisana, saasaa un jarjarayaa, in si yaryariisa un jarjarayaa. Haddii aad rabtidna makiinada ay ku taalan waad shiidan kartaa, ma adka saa uma si adka. Asxaabta, saliidan waa saliidda cuntada. Wax yaraan kusoo darsada. Basasha waxaan rabaa inaan yara guduudiyo ee bislaato. Basasha ilmuhu ma jecla, ilmuhu wax afka ka galgala iyo basal taagtaagan iyo wax wada taagtaagan, barbarooni taagtaagan ma jecla. Marka ilmaha hadday kuu joogaan asaa ugu samaysid, maasha Allah, way cunayaan. Basasha waa soo yara guduudiyey, waa soo dilay, biyihii baan kasoo saaray. Dhash ma dhahaysa marka, ma fahanteen? Way dhimatay oo kale. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan sameynayaa digaagii aan kusoo riday. Haddana waa arkayseen, waan isku waxaynayaa. Marka waxoogaa digaaga biseel uma baahna, shafka digaaga, asxaabta, digaaga biseel uma baahna. Bocorka waxaan sameynayaa, bocorka tito maa la dhihi jira Soomaaliya? Wallahi ma aqaani magaciisa Soomaaliya, laakiin kuusaan u aqaanaani kuuso. Biyuu leeyahay, biyihii waa kasoo mujuujiyey, gacanta saa uga soo mujuujiyey biyihiisii, isagoo qalalan ayaan maqlaha kusoo ritay. Maasha Allah tabaarakallah. Xawaajiyadii wixii aad u baahan tahay, maraq digaaga, cusba, wixii adaa jeceshaa ku darso. Ana wixii aan jeclahay ayaan ku darsanayaa insha Allah. Paprika iyo maraq digaag ayaan ku darsaday. Waa paprika, waxa weeyaan barbarooniga shiidan ee guduudan, iyo waxaan ku darsaday maraq digaag yar ayaan ku darsaday bas, wax kale kuma darsanaya, asxaabta. Adig kabsare haddaa rabto waa ku darsan kartaa. Bas, cajiinkeena waa kan, asxaabta, waan kasoo saaray. Waxaan kasoo saaray naqaskii ayaan kasoo saaray, tii uu soo furo waan kasoo saaray. Maasha Allah, meeshii aan ku samaysan lahayna waan soo diyaarsanay, dhagaxii aan ku samaysan lahayna waan soo diyaarsanay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaana marka waxaan sameyneynaa saddex qeybood baan ka dhigaynaa, asxaabta.
Saddex qaybood oo isla eg baan ka dhigaynaa. Saliidna waa marinaynaa. Saliidda waxay kaa caawinaysaa inuusan dhulka kaaga dhigin, ama waxay kaa caawinaysaa inuusan burka isaga naftiisa iska qabsanin, uusan kaaga dhigin bay kaa caawinaysaa. Burkana waxaa markaad bur qallalan marinaysan waxaa ka fiican inaad saliid marinaysa ayaa kaaga fiican, asxaabta. Saliidda ayaa ka fudud markaad marinayso. Waa i fahanteen aan umalaynayaa, waayo burka wuxuu kaa adkeynayaa burkii kale aad sameynaysay qoyanaa. Markaad bur qallalan aad mar walba saa ugu shubtid, mar walba saa ugu shubtid, burkii aad sameynaysa ama rooti ha ahaado ama sabaayad ha ahaado, ogow inuu kaa adkeynayo wixii aad sameynaysa. Hadhowti tafta taagayaano ama sabaayad saa u kala qaloocan aad dubaysid ama rooti aan la goosan karinba aad dubaysid, dadkii lagu kasoo dhacayaan. Marka burka lagu dul shubo had iyo jeer ama waa laga yareeyaa ama saliiddaaba la isticmaalaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan leeyahay waan soo laabay, waa arkaysaan, xoog ayaan u fidiyey, waan fidiyey, waan fidiyey, waan fidiyey, waan fidiyey. Markaan fidiyena labadii dhinac baan saa uga soo jibiyey sida sabaayadii inaad dubay sidoo kale, laakiin sabaayadii absolute way ka khafiifsan tahay, shaqa kuma laha, aad iyo aad bay uga khafiifsan tahay. Xaashawadeeniina ama alaabteena soo diyaarsanay intaasay noqotay, wixiiba intaasay noqotay, waayo way isku duntay. Saasaana rabnay inay isku dunto, aysan caruurta hadhowtii dareemin waxaanay cunayaan afka maxaa iga gelgelaya, waxa weye maxay tahay waxaan inaa tuf maantana lagu tufaayo ma aan rabin, soo ma? Marka ma dareemayaan. Hadda caano koobkooda caanaha ku siinaysaa ama koobkooda waxa u sameynaysaa, waxay iyagu cabayaan u sameynaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, way kuu cunayaan. Casriye yar baad uga dhigaano, casriya inta badan uga dhigaa waxyaalaha markaan u sameeyo waa u casriyeeyaa. Marka asxaabteeda waxaa ina leeyahay sii share gareeya channelka, subscribe-ka naga ilaawina, noo like saara. Alla tuugsi, dadku waxay yidhahdeen waa tuugsi. Tuugsi ma ahane dee, waxa weeyaan waa Soomaaliya iska tiraahda, ma ogtahay, tuugsi weeyaan. Tuugsi ma ahan. Subscribe-ka ii saar walaal, yaa like-ta ii saar. Waxaan ku yiri aan kala faa'iidna weeye, meeshaan wax istuugsanaya ma jiraan, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka, waxaan sameynaya hadda qeybtan laba qeyb aan kasii kala dhigayaa, dhinacaan intaan ka dhinaca kalena intaasan ka saarayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Soomaalida waxaan ku dhahay maasha Allah waa dad aad waxa weeyaan u wanaagsan weeyaan. Dhinac baan ka wanaagsana, dhinacna maasha Allah ayaan ka nahay. Yaa Ilaahay isku haydaayo Soomaaliya. Marka maasha Allah waxaan sameynaya asxaabta, waan soo laabayaa xabadaana, waa ila arki doontaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Saan u fidini waa arki doontaan. Waxaan sameynayaa waan wada fidinayaa iyadiina. Asxaabta sorry, kaamarada ayaa igu soo foorartay, animaan ogeyn, waan iska shaqaysanayay. Mar dambe ayaan arkay inay kamarada aniga igu soo foorarto oo in badan oo iga mida ay muuqdaan. Marka haddaa idhaahda waa goynayaana, dee cajalkii oo dhan wuu go-ayaa. Marka ka raali noqda. Flowerka yaraan saaray, maasha Allah. Ma fiirinin awal, waan iska waa fiirin jiray, maanta busy aan noqday, ma fiirin kamarada. Marka insha Allah biidnillahi kariim waa kasa intaan oo intaan caadi ugu jeedaan aan jeclahay. Raalina noqda, ya iska raali noqda asxaabeey. Fiyooraha weyn oo nali saara, loveka wadnaha weyn oon jecela inii qaba leewaay, ma fahanteen asxaabta? Wax kale aan iska saarsan lahaa oo sticker kale aan iska saarsan lahaa, laakiin loveka maxaan u saaray mataqaanaa? Love, I love you all weeyaan, wayna jeclahay, idinka dhan ayna jeclahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, iisoo dhadhawaada gabdhahayga quruxda badan, wiilashayda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay support gareeya, supportigiina aad u mahadsantihiin. YouTube-leeda maasha Allah, kuley hadda intaan arkaya dad support gareeyo oo aad iskugu xiran waayo, maasha Allah. Iliya coori baan leeyahay. Burka aad buu u jilicsan yahay, waa ujeedaan asxaabta, laakiin hadhowti wuu gadaal qurux ka noqonayaa, waayo wuu soo dib buu usoo karayaa, usoo fuurayaa. Saasuu noogu soo baxay rootigii. Waxaan mariyey caano yar ayaan dusha ka mariyey markaan ovenka sii gelinaya asxaabta. Intaas qof walba waa yaqaanaa. Caano yaraan dusha ka mariyey, ovenkaan geliyey, waa kaadee, maasha Allah tabaaraka Allah. Markuu kuu guduuto, ovenkaaga ku xiran yahay asxaabta. Markuu kuu guduuto, aad aragto hoos iyo kor inuu ka guduutay, khalaas, wuu kuu bisliyaa rooti. Dhexdiisaan fiirinaynaa bal inay dhexdan bislaatay, hadduu yaro qaboobay. Teeda kale, markaad rootiga soo saartid insha Allah isla markiiba ha kala goynin, waayo wuu adag yahay, wax qallalan buu iska dhigayaa. Dabool 5 daqiiqo bacdeen kala jar insha Allah. Waa walaashin Rumiyo ina leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.